Miisaaniyadda qoysku qayb ka yahay.
Aad ayay u sahlan tahay in la helo xogo ku saabsan miisaaniyadda maalinlaha, isbuuclaha, billaha iyo sanadlaha ee qoysaska Soomaaliyeed, iyada oo loo marayo hannaanka sahanka miisaaniyadda oo ay iska kaashanayaan Hay'adda Istaatikada Qaranka iyo wasaaradaha ay khusayso.
Xilliyadii hore waxaan xasuustaa shakhsiyan marka aan iska soo qaado, qoyska waxaa ku filnaa jiray lacag 50, $50 qoyska uga ladanay ahaa jirtay. Marka maalin maalinta ka dambeysa, maadaama xogtii macnaha bulshada iyo familka ay isbedelayso, marka waxaa laga maarmaan ah haddii nala weydiiyey in case in maaragtay xog sax aan ka hayno.
Su'aalo la xiriira isla mowduucan sahanka miisaaniyadda qoyska ayaa la hordhigay qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha munaasabad Jowhar ka dhacday oo looga doodayay sahanka miisaaniyadda qoyska, waxaana jawaabahooda ay u dhaceen.
Insha Allahu tacaala loo qabanayo haddii.
Waxaan isticmaalnaa lacaga qalaad, mana lagu tashan karo. Maalinna cirka waa, maalinna hoos waa. Shalay qoyska Soomaaliyeed wixii kaafi jiri maanta ma kaafiyaan, Ilaahay idinku dhaariyey.
Dee bini aadamku qoys qoys isugu baahi maahan, waa kala baahi badan yahay, dhaqaale ahaanna wuu kala baahi badan yahay, dad ahaanna wuu kala baahi badan yahay. Xogtaas marka in la aruuriyo runtii aniga wax aad iila wanaagsan waaye.
Guri walba adig koleet waa dhaqan yahay. Waxbarashaa carruur rabto in laga dhiibo, jaamacadaa wax rabto, dadkii biilkoodii wixii oo dhan ma iskeeni karaan, mana iskaafin karaan. Laakiin tirikoob dhab ah haddii la sameeyo, wax walba natiijadooda waa la gaarayaa.
Hadda marka baash waxay ku qotontaa in waalidiinta iyo qoysaska ay isku khataariin u qotontaa. Marka in dabagalkaas loo helo oo baahida qoyska la ogaado, oo ninka beer ku sii jeedana beertiisa inuu maalgelin u helo suuragal ay noqoto, ninka ganacsi in la kaba ay suuragal ay noqoto, ninka xoolo ku aadan inuu daawada xaggeeda laga saacido baa kale ay noqoto, ama dhulka daaqsinka laga saacido, amba cayayaanka laga buufiyo sidii sunta maa kale oo sidii waxyaabaha oo caatada xoolaha dhibaatada gaarsiiyo in laga dilaa dhici karto.
Hadda walaalkay Sheekh Isaaq wuxuu ka hadlayay in lagu soo darayo qorshaha miisaaniyadda gabadha waxay isticmaasho. Gabadha waxay isticmaasho waxay gelaysaa taraa ninka oo isticmaala marka magaalada uu aado ay soo gelay. Marka tan laga hadlayo waxa waaye qutul daruuriga oo isticmaalo qoyska guriga.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Hirshabelle Maxamed Yuusuf Colow oo daahfurka barnaamijkan lahaa ayaa sharaxay ujeeddada laga leeyahay mashruucan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galno waxyaabo nagu cusub waaye. Xogtan iyo qiimaha ay leedahay iyo kulli waxaan u dayn doonaa dadka discussionka sameyn doono oo ka doodi doono. Waa dareemi kartaa wax marka inuu cusub yihiin, waxaa la rabaa in dood fiican laga sameeyo si waxa berri markay meel galayeen ay u noqdaan waxyaabo badan oo yacni dadka ay ka wada doodeen. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan leenahay aadaan u soo dhaweynaynaa wasaaradaha wado.
Barnaamijkan waxaa lagu ogaanayaa qiimaha ama isticmaalka qoyska, waana barnaamij runtii ku cusub Soomaaliya, taa oo qeyb ka ah qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed. Runtii ka dowlad goboleed ahaan annaga aad aan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aan qeyb ka ahaano. Barnaamijkan marka laga hadlayo isticmaalka qoyska, waxaa soo galayo qodobo badan oo isticmaal ah. Ma ahan keliya raashinka guriga lagu cuno oo jikada lagu kariyo oo ay qoyska intiisa kale ay isticmaalaan. Waxaa miisaaniyadda qoyska qeyb ka ah isticmaalka caafimaadka qoyska, waxaa qeyb ka ah lacagta fiiga iskuulka, waxaa qeyb ka ah isticmaalka haddii ay jiraan baabuuro oo ay ku socdaan dadka qaar ama bajaajka isticmaalkiisa waa qeyb ka mid ah miisaaniyadda qoyska. Waxaa qeyb ka ah xitaa markii odiga uu soo baxo oo uu yimaado meelaha kafeega ah, kafeega iyo cambaha cabitaanku uu cabayo qeybay ka tahay maxaa la dhahaa isticmaalka qoyska. Marka runtii barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badan oo lagu ogaanayo qiimeynta guud si loola dagaalamo faqriga.
Waxaa hubaal ah in qoys walba ay qorshe gaar ah ka samaysteen nolosha qoyskooda, wuxuuse barnaamijkan sahlayaa in hay'adaha caawiya qoysaska Soomaaliyeed ay helaan qorshe lagu dabaqayo deeqaha la siiyo. Cumar Guxurbaynta City.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa.